Wafdigan ay horkacayeen Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare iyo Guddoomiyaha Gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal oo ay wehelinayaan isku duwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo warfaafinta, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Galinsoor iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Laama Cali Goodir oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa deegaanka u tegay kadib markii ay soo gaartay cabasho dhanka bini'aadantinimada ah oo soo wajahday shacabka ku dhaqan deegaanka Laama Cali Goodir, waxayna mas'uuliyiintan bulshada deegaankaasi ka dhageysteen baahiyada soo wajahay, kuwaas oo ay ugu horeeyaan biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Guddoomiyaha deegaanka Laama Cali Goodir Cali Dhuux Welde Warsame, odayaal iyo haween deegaanka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadla baahiyada ay qabaan.
Waa arkaysaan booyadda haddeertaan la shubahayo, laba qolaa loo kala jaray, haddeertaan laba meelood baa loo kala jaray. Laba baraagood waxaa lagu kala jaray tabaryari jirta awgeed. Meeshaan waxaan ka jiraa oon baahsan baa ka jira, baahi baahsan baa ka jirta, barakac baa ka jira. Waxaa ka jira dad magaalooyinka intay ku soo barakaceen oo tabartoodii ay dhammaan weyday iska soo aaday waddankan, mataqaanaa toban toban neef oo arya la iskugu duway. Waa badan yihiin, weliba aan yarayn baa ka jira. Baahiyaha ka jiraahi oo meeshaan markaan ka hadalno waxaa ka jira biyo la'aanteedu way baahsan tahay. Markaan ka hadalno waxaan isleenahay mar walba haddii xataa ay biyo galaan oonkeedaa aad iyo aad u zaa'ida. Dadka intaan markii la aado waddankan tuulo qorax iyo waxaa ugu sokaysa iyo deeqlo baa ugu sokaysa meel biyo laga cabo, inta u dhaxaysaa halkan kuma filna. Dadkaas marka intaas leeg baahiyaha ay sheeganayaan waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah baalka la yidhaahdo nafta wixii loo cuni lahaa.
Caafimaad baan u baahannahay, iskoollaan u baahannahay, matooraan u baahannahay, waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanooga ummadda hanoo soo qasbe, waxyaalo badan baan u baahannahay.
Maanta waxaan joognaa waxaa weeye Laama Cali Goodir. Sidii dowladdii dhexe oo Soomaaliya u duntay, dadkaasi meeshaas buu deganaa. Wax xaquuq ah iyo waxa ii sheegay hay'adaha hadday tahay, hadday xagga dowladaha tahay, hadday xagga maamulada tahay, midna dadkaasi wax xaquuq ah oo uu helay lama arko. Nasiib wanaag, maanta baa guddoomiyihii gobolka Mudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo ballaaran ayaa maanta yimid. Insha Allaahu ilowshihiina inay ka baxayaan baan malaynaynaa.
Isbitaal ma leh. Naagtu hadday umusho Gaalkacyaa loola cararaa, Cadaadaa loola cararaa, meel dhexay ku meydaa. Qofku hadduu sakaraado meel dhexuu ku meydaa. Wax deegaankan daawaha uu haysto iyo wax biyaha uu haysto iyo wax kasta, macayshad kasta waa ka xaqiran yihiin.
Inta ka shaqaysa Mudug oo ku shuqla arrimahaas inay waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo cunno intaas inay nala soo gaaraan baa codsanayn.
Mas'uuliyiinta booqashada ku tegay deegaankan ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono baahiyada la soo gudboonaaday bulshada deegaankani. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal iyo Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegay in ka maamul ahaan iyo dowlad ahaanba looga jawaabi doono baahiyada haysta dadka deegaankan ku dhaqan.
Shan qodob baa meeshan ku taal. Cabashadiina waxay ahayd biyo. Biyuhuna waxaa weye wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayun afalaa yuuminuun. Wax walba oo la waxaynayo waxa ugu horreeya biyaha. Waa noloshu meesha ay ka bilaabato. Haddaan biyo jirin nolol ma jirto weeye. Haddii guri la dhisaayo, haddii warshad la samaynayo, haddii wax walba la samaynayo, biyo ka bilowdaan. Haddaan biyo la helinna meeshaas waxa weeye nolol kama jirto. Waa la ogyahay dadkan ceel male, waxay ku tirsan yihiin biyaha alle laga sugo ee roobka liya. Biyihiina xilligiina weli lama gaarin. Kii horena wuxuu noqday oo gugaana wuxuu noqday biyo yaraan buu ahaa. Waxaa soo dhex galay marka dayrtii iyo gugii gaab baa soo galay biyo la'aana. Ha u darnaata meeshaan, meelaha kaleeto waxaa u dhow dhow ceel, laakiin gobolka Midoob dhan horta abaartuna waa ka jirtaa, biyo la'aantuna waa ka jirtaa, laakiin number one baa idinku tihiin, maayo ceel idima dhowo, kuwa kale ceelal ay gaari karaan baa u dhow. Barnaamijkaas kow waan ka bilaabi doonnaa noqodka hadda aan noqonno. Waxaan rajaynaynaa meelo badan oo aan qornay oo aan nidhi biyo dhaabis bay u baahan yihiin in ayada ka hormarinaan jecel lahay. Taas waa ballan qaadaynaa insha Allah.
Caafimaadka meel walba horta MCH ma dhignaa, lama dhigo, wasaaraddu ma dhigto, maamulkuna ma dhigo. MCH ka halkan la dhigay waxaan ugu bedelnay magaalooyinka qaar in la yidhahdo baabuur la yidhahdo ambulance oo mobile team la yidhahdo. Waxaan moodi jiray aniga meeshaan magaceeda maalin baa ugu horreysay, meelo badanoo Lababarood iyo Daarul Culuum iyo daar in la yidhahdo inay tagto ambalaasta Bandiradley aan siinay. Guddoomiyu laakiin hadda wuxuu ii sheegay inaysan ambalaasta halkaan imaan karin oo xadkeedu uu yahay 60 kilomitr, 30 kilomitr. Halkaana intaan soo soconna waa ognahay. Waxaan isku teergaraynaa haddii MCH la dhisi karo oo dadweynaha annagu aan is caawinayna iyo xildhibaanadeeduna, dee laba qol wey, laba qol waa taagi doonaa, kadibna waa la keeni doonaa. Laakiin hadda waxaan isku teergaraynaynaa inaan bal hay-addii ku noqonno, aan soo kordhinno si ay aan ku darno meelaha ay imaanayso Laama Caligoor, meelaha imaanayso ambulance dadka jiraan ay ka qaadi karto. Ayada hadda teergarinteedan gelaynaa, waana rajaynayna insha Allah.
Baahida meeshaan ka jirta muddo isbuuca taallay, in ka badan warbixinteedana ag taallay, waan u soo diyaargarownay inaan safar u soo galno, inaan maanta baahidii la sheegahaya aan kor taagannahay, aragnay, una jeedno waxa ay ka cabteen dadka deegaankan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maantay garbahayga ay taagan yihiin sistamkii heer gobol, heer degmo ee magaaladan hoos tagtay, aana u sheegaya waxa aan wada aragnay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaabaan. Arrinta caafimaadka iyo waxbarashada, ka guddi arrimo bulsho ahaan qolooyinka ay qusayso ayaan oola gudbaynaa. Waxaana rajaynaynaa sida caafimaadka, cabashada caafimaadka soo laalaabatay iyo waxbarashadaba, in labadaasi emergency-a wasaaradaha ay qusaysay idinkugu imaan doonaan.
Deegaankan oo ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo qoys ayaan waxaan ka jirin adeegyada aasaasiga u ah bulshada, kuwaas oo ay ugu horeeyaan helista biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu dambeyntii, wafdiga gaaray deegaankan ayaa dhagax dhigay xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, kuwaas oo dhismahooda ay iska kaashan doonaan maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka, isla markaana lagu bilaabi doono hab isxilqaan ah. Saadiq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.